محمد يا سيدي، بحبكم أرجو المنى.
Nebi Maxamed inta wax la weydiiyo inuu mada yidhaahdo weligeed maba dhicinba. Oo ma mujtamacaan baahnayn? Maya, waa baahan yihin, waa mujtamac baahan, kulligood intooda badan fuqaray u badnaa. Waa falam yajid fiihi shay, waxba kuma jiraanba, waa la cabay, ilaa ninkii baa ka fuuqsaday Miqdaad hay. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu kor fiiriyey, cirkuu fiiriyey, madaxuu kor u qaaday, cirkuu fiiriyey. Markaasaa waxaan ihi, nebiga oo kor fiirinaya markaan arkay, waxaan idhi uhi: alaana yadcuu calayka fadalik, walle hadda unbuu ku habaari doonaa, way kuu dhammaan doontaa. Marka nin walba nebigu sal lla alay slam oo raggaa ka mida wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Nin walba 100 neef oo geela loo dareeriyey. Bal cajabtan arag ya bakhaylnimo laguma aqoonin, asaguna ma aqoonin salawaatu, lagumana sheegin, gaal iyo muslim toona kumayna sheegin, bal aad buu u gacan furnaa si aan laga sheekayn karaynin oo tasawurka bini aadamka oo dhanba ka baxsan ayuu nebigu deeqsi u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون، مثل سحب الشوق طرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo taxanaheenii shamaaishii nabigeena sal alla alay wasalam iyo suubanaha dabaa'icdiisii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd iyo tusaalayaashii aynu ka bixinaynay noloshiisa sal alla alay wasalam, ee akhlaaqdii wanaagsanayd, qaab dhaqankii qiimaha badnaa ee sarreeyey ee nebigu sal alla alay wasalam uu dadka kula dhaqmi jiray, iyadoo ujeeddaduna ay tahay inaynu baranno Nebi Maxamed sal alla alay wasalam see ahaa, iyo midda labaad oo ah inaynu ku dayanno nabigeena sal alla alay wasalam, wanaaggaas iyo qiimahaasi aan kaga dayanno. Waa xalaqadii ama waa kulankii toddobaad oo taxanaha ka mid ah, waxaana kaga hadlaynaa deeqsinimadii nabigeena sala allah alay wasalam iyo gacan furnaantiisii iyo karamkiisii ayaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala. Juud baa la yidhahdaa, aljuud waalkaram, waxayna culimmadu ku qeexaan, waxaa la yidhahdaa ifaadatu maa yanbagii laa liciwadin walaa ligarad, inaad dadka u faa'iideyso wixii habboon, adiga oo in wax lagaa siiyo oo bedel lagaa siiyana aan ujeeddadaadu ahayn, dan kalena aan lahayn. Mar kale culimada qaar waxay ku qeexeen jawaadka iyo juudka, waxay ku qeexeen ama ruuxa jawaadka la yidhahda deeqda badan, waxay yidhahdaan waa ruuxa isagoo wax la weydiisanin bixiya, si uu ruuxa uga ilaaliyo dulliga su-aasha. Yacni tuugmada iyo baryadu waa dulli, marka dullinimadiisa uga ilaaliyo isagoon waxba la weydiisanin buu dadka siiyaa. Mar kale waxay ku qeexaan waa xoolo badan oo la bixiyo, si fududna naftu u bixiso, arrimaha waaweynna lagu bixiyo. Adiga warka murtidiisu waxa weeye karamka iyo juudku waxa weeye waa deeqsinimada iyo gacan furnaanta, iyo lidkeediiyo macnaha ka soo horjeedana waa gacan adayga iyo bakhaylnimada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magacyadiisay ka mid tahay kariim. Ina allaha kariimun yuxibu alkaram buu nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay waa kariim, waa mid deeq badan, deeqdana waa jecel yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala liibaanta bini aadamku wuxuu ku xidhay in naftiisa bakhaylnimadeeda iyo lexjecladeeda faraha badan laga ilaaliyo, oo alla wuxuu uhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Laba meelood qur-aanka ka mid a, ruuxii naftiisa xoolo jacaylkeeda iyo lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, xirsiga dadaalkeeda faraha badan, kaa unbaa liibaanay buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigu bakhaylnimada wuxuu ku tilmaamay muhlikaadka inay ka mid tahay waxyaalaha bini aadamka halaaga, shuxun mutaac buu ku daray. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam, nin waxa ku sugan ama ruux bini aadam dabeecad ku sugan waxyaalaha ugu shar badan waxaa ka mid a shuxun haalic, yani bakhaylnimo zaa'ida.
Ummadihii inaga horreeyey buu bakhaylnimadu halaagtay buu nebigu sal lla alay wasalam. Ilaahay buu ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min albukhli. Yani waxa weye sidaas marka dabcadda nabigeenu ahay, deeq badan oo gacan furan oo aan maya aqoonin buu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Haddaynu gudagallo yani xadiista nebiga sal alla alay wasalam tilmaamaha ku yimid iyo siday saxaabadu uga warrameen deeqsinimadii nabigeena sal alla alay wasalam, wax ka mid ah waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bn Cabaas oo Bukhaari soo saaray. Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal lla alay slam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa oo ugu deeq badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Deeqsinimadiisuna wakhtigay zaa'idka tahay ugu daran tahay waxay ahayd xilliga yani Ramadaan soo galo oo uu Jibriil la kulmo. Jibriilna habeen kastoo Ramadaana intuu ley u yimaado bay qur-aanka isla darsi jireen nebigu sal alla alay wasalam. Sidaasi markay dhacdo Ramadaan, Jibriil ay kulmaan, qur-aanka isla daraaseeyaan, khayrka iyo wanaagga iyo deeqda wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha Ilaahay naxariistiisa xambaarsan ee la soo diray. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxayna tilmaamayaa inaysan jirin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax ka deeq badan inuusan jirin. Deeqdiisa waxaa ka mid ah tusaalayaasha iyo qisooyinka cajabta badanee ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiidka Anas bin Maalik uu warinayo. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay xoolo fara badan oo Baxrayn laga keenay. Waa mamlako ka mid a mamlakooyinkii dowladda nebiga raacsanaa sal alla alay wasalam. Xoolo halkaa laga keenay ayaa nebiga loo keeno fara badan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam unhuruuhu fi lmasjid, masaajidka ku daadiya, halkan ku firdhiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Xoolihii ugu badnaayee wakhtigaa nebiga u yimaadana xoolahaasay ahaayeen. Meeshii baa xoolihii la dhigoo lagu daadiyey. Nebigu sal alla alay wasalam salaaduu u baxay, ma milicsanin xoolihii, ma fiirinin waxay yihiin, salaaddii buu tukaday. Salaaddii markuu dhammaystay kadib ayuu meeshii xooluhu yaalleen nebigu yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu fadhiistay. Ruux kastoo uu arko marka nebigu sal alla alay wasalam waxbuu siinayey. Ruux kasta qaado, muxuu ahay, guro, uruurso, wuu siinayay. Dadkii yimid ee meesha yimid oo dhan sidaasaa lagu siinaya. Dadkii yimid marka waxaa ka mid ahaa ee meesha yimid nebiga adeerkii sal alla alay wasalam, Cabbaas ibna Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa. Markaasuu yihi yaa rasuula Allah actinii, rasuulka ilaahi isii, fa innii faadaytu nafsii wa faadaytu caqiilan, yacni naftaydana waan furtay, Caqiilna waan furay. Yani waagii Beder way markii lasoo qabtay, Caqiil ibnu Abi Taalibna wuu furay, muxuu ahaay isaguna madax furashuusa wuu isfurtay. Marka xoolo badan baan bixiyo, naftaydana waa furtay, Caqiilna waan furay, muxuu ahay xoolo maanta isii oo xoolahan wax iga sii. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi khud, qaado, ururso. Fajathaa fii thawbihi, jilbuhuu dhigtay, maryihiisii buu fidsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku guro marada. Intuu fidiyey ayuu ku guray xoolihii, ku gurtay, ku gurtay, ku gurtay, ku ururiyey. Kadibna markii uu ku ururiyey iyo intuu isku laalaabay buu damcay inuu hinjiyo oo qaado. Falam yastatic, waa kari waaye, ilaan maradii wuxuu ka buuxiyey waxaan la qaadi karinba. Markuu hinji is yidhi oo qaad is yidhi, waa qaadi kari waaye. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah u'mur bacdahum yarfacuhu ilaya, rasuulka ilaahay dadkan kula jooga qaar ka mida amar, kor ha iigu qaadeen oo ha ii saareen tunkee, ha ii caawiyeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam laa, maya, laguma caawinayo, farfachu anta. Wuxuu yidhi adigu macnaha wax weeyaan adiga cidina kuma caawinaysa, qaado. Ya waxay dhahaan Soomaalidu walba ixsaan may dhibsameen, ninkii weydiinteeda kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi qaado, cidina kugu saari maysa, adugu qaado. Markaasuu yidhi farfachu anta calaya, adigu intaad soo kacda Nebi Maxamedow i caawiyo, ii saar tunka ii saar, ilan adeer buu u ahaa nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi laa, maya, maya, anigana kuu qaadi maayo, cidina kugu kaalmayn mayso, adigu qaado. Fa nathara minhu, markaasuu qaar iska reebay, qaar buu iska daadiyey oo meeshuu ku reebay. Kadib markuu qaar iska reebay haddana intii soo hadhay marada ku soo hadhay buu damcay inuu qaato, waa qaadi kari waay. Haddana nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay, markaasuu nebigu ku yidhi rasuulka ilaahay iyo amar ha la ii saar, ha layla qaadee.
Ha la ii saaro tunka, ha la ii saaree, icaawiya. Maya buu nebigu sal alla alay wasalam. Waayahay, adigu ila qaado tunta tunka ii saar, aniguna kugu saari maayo, qaada buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Haddana qaar kaluu iska daadiyey. Markuu qaar kala daadiyey haddana oo iska reebay ayuu markaa kadib inuu qaadi karaa usoo hadhay. Fa alqaahu calaa kaahilihi, markaasuu tunka saartay Cabaas, markaasuu la tegey. Famaa zaala rasuulu lahi sal ly yutbicuhu basarahu xataa khafiya calayna cajaban min xirsih. Nebigu ishuu la sii laacay, waa sii fiiriyey, waa sii fiiriyey ilaa uu libdhay oo uu naga qarsoomay. Nebigu ishiisu waa la jirto, wuu sii fiirinayay buu leeyahy. Sababta wuxuu la yaabay buu nebigu dadaalkiisa, xirsiga iyo dadaalka iyo siduu muxuu ahay nafta isaga qadis ugu rafaaday ayuu nebigu la yaabay buu uhi sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam meeshii kama kicin. Wa thama minha dirham, lacag bay ahayd xooluhu, maxaa diinaar iyo dahaba, maxaa dirham iyo fidaa, xoolaha socod meesha yaallay. Hal dirham isagoon ka soo hadhin ayuu nabi meeshii ka kacay buu sal alla alay wasalam. Waa la qaybiyey, waa la gurtay, waa la gurtay. Xataa naftiisa nebigu waxba uma reebin sal alla alay wasalam, waxba kama reebanin, waxna kama kaydsanin. Bal u fiirso adeerkii nebigu sal alla alay wasalam, xataa waxaan faraha badan uu marada ku guranayo daa ma dhihin, deeqsinimadiisay ka mid tahay. Guro adiga wixii kuu qaadmi kara qaado, dadkuna saa unbay u qaadanayeen nebigu u siinayay sal alla alay wasalam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Rasuulku sal alla alay wasalam maadaama bulshadu iyo mujtamacu baahan yahay waxba kama kaydsan jirin, waxba kama kaydsan jirin nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudri ana naasan min alansaari sa'aluu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, dad reer ansaareeda baa nebiga wax weydiistay. Ruux kastoo wax weydiista nebigu waa siinaya sal alla alay wasalam ilaa wixii agtiisa yaallay uu dhammaaday. Qaado hoo, kulli markuu wada siiyey wuxuu hayeyna uu dhammaaday. Markaasuu markii wixii uu ku dhammeeyey oo wixii dhammaysteen oo waxba soo hadhin ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maa yakun cindii min khayrin laa addakhiruhu cankum, wax agtayda yaalla oo wanaag iyo khayr iyo xoolaha idinka kaydsan maayo. Wa innahu man yastacifa yucifuhu allah, ruuxiisa isdhowra oo su'aashiiyo baryada iska dhowra oo baahidiisa qarsada ilaahay baa dhowra. Waman yatasabar yusabirhu allah, ruuxii sabir iska raadiya oo adkaysi isku kallifana ilaahay baa sabir siiya. Waman yastaqni yugnihi allaah, ruuxii deeqtooma oo khalqiga su'aashiisa ka deeqtoomana ilaahay baa deeqa. Walan tuctaw cataa'an khayran wa awsaca min asabri bnu sal alay wasalam, laydin siin maayo siismo ka khayr badan kana guda weyn sabirka buu nebi sal alay wasalam. U fiirso, yacni wuxuu hayey wuu siin, waxba ka reeban maayo, waxba ka ceshan maayo, haddana sida wanaagsan buu u dardaarmayaa inaad dhowrsato, inaad su'aasha iska ilaaliso, inaad bini aadan ka kaaftoonto, inaad sabirto, inaad baahidaada qarsato, sidaasaa idiin fiican. Waa tawjiihinayaa nebigu sal alla alay wasalam. Dhanka kalena wuxuu hayey oo dhan waa siinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Deeqdii nebiga sal alla alay wasalam cid walbaa ka markhaati kacday oo waxay ahayd arrin la wada qiray bay ahayd. Anas bin Maalik baa wuxuu warinayaan nin baa nebiga sal alla alay wasalam, nebigu sal alla alay wasalam nin baa wax weydiistay, rasuul wax isii. Markaasaa nebigu wuxuu siiyey sal alla alay slam khanaman bayna aljabalayn, adhi yacni waxa weeye dooxo laba buurood dhul u dhexeeya adhi buuxiyey oo aad u tiro badan buu nebigu siiyey sal alla alay wasalam. Qaada buu yidhi. Ninkii malaha wax yar baaba isyuuba islaha waa kugu filanta, wax yar buu filaayey. Wixii markii lagu hurgufay waaba yaabayba, waaba kala badbatayba. Markaasuu tolkii u tegey, adhigii isagoo kaxaysanaya fara badan iyuu reerkiisa u tegey, uu ka dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa qowm, yaa qowm, tolkayow, war aslimuu, war soo islaamaay, fawallaahi ina Muxamadan la yucطi cataa'an maa yakhaafu alfaqra. Ilaahay baan ku dhaartay Moxamed sida wax u bixinaya siismadiisu nin aan faqriya baahi ka baqaynin oon walwalkeedii walbahaarkeeda qabin ayuu sidiisa wax u bixinayaa. War ninkan nin la arkay ma aha, deeqsinimadiisa wax la mida ma arkin. War kaalaya, kaalaya, soo islaama, xoolaha raadsada oo xoolaha wax ka doonta buu leeyay. Wuxuu leeyahy Anas radia allahu tacala canhu ardaa, in kaana arajulu layuslimu maa yuriidu ila dunya. Nebiga deeqdiisa dadku way soo islaami jireen iyagu un adduunyo doon ah, xoolaha nebigu qabin wax ka hel ayay qaar badan islaamnimada u muujisan jireen, u ashhaadan jireen.
Famaa yuslimu xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa calayha. Markuu diinta soo galo, xoolihii uu rabayna uu heloo la siiyo, markaasi qalbigiisa Ilaahay diintii gelinayaa ilaa islaamnimadu ka noqoto diinta ugu jecel yahay diimaha, oo uusan adduunyo iyo xoolo iyo waxba ku doorsanayn. Markiis horese muxuu yimid? Markii hore wuxuu yimid, war ninkan xoolihiisa laga dhargee deeqda bixinahaya, bal xoolo ka soo helo, wax ka soo qaado. Saasuu diinta ku soo galay. Markiise dambese diintii baa qalbigiisa gashay, caqiidadii baa gashay, ilaa ay diintu noqotay wax walba mid uga qaalisan. Muslim baa wariyay xadiidka isaga, wuxuuna tilmaamayaa qisadaasi tilmaamaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xataa deeqdiisa gaaladii baa ka markhaati kacday, gaaladii baa la yaaban. Qabaa'ishii gaalada ahaabaa waxay leeyihiin, war ninkani wuxuu bixinaya wax la arkay meehee, warkaalaya aan raadsanne, oo sidaasi sabab ugu noqonaysaa inay soo islaamaan. Isla macnaha waxaa ku imaanaya xadiidka Raafic ibnu Khadiija, isagana qiso cajab badana. Nebigu sal alla alay wasalam Abuu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Safwaan ibnu Umaya iyo Cuyeynat ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabisin, odayaal bay ahaayeen, odayaal qabaa'ishooda odayaal caanoo la yaqaanay ahaayeen. Oo markaasi waa Xunayn, waa dagaalkii muxuu ahaaye Maka uu nebigu ku furtay kadib, odayaal marnuu soo islaamo islaamnimadooda iska cusub tahay oo islaamka u soo jiidayo bay ahaayeen. Yaani ugaasayaal iyo salaadiin iyo rag uun muxuu ahaayey qoysaskooda odayaal oo magacle bay ahaayeen jaahiliyadii. Marka nin walba nebigu sal lla lay slam oo raggaa ka mid a wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Nin walba 100 neef oo geela loo dareeriyey. Bal cajabtan arag, yaa nin shalay soo islaamayo iska oday ah ayaa waxaa loo dareerinayaa 100 neef oo geela, kaxayso. Nin raggaa ka mid ahaayo isaguna sidoodoo kale oday ah oo la dhihi jiray Cabaas ibnu Mirdaas ayaa nebigu geel intaa ka yar, 100 wax ka yar buu nebigu siiyey sal lla lay slam. Cabaas ibnu Mirdaas arrintii buu saluugay, wixii baa la yaraaday. Raggan ay isku qayrka yihiin oo isku midka yihiin boqol boqol baa laysay, isagana waa looga yareeyey. Markaasuu gabay tix gabaya buu dhag ka siiyey. Wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubayd bayna Cuyaynata waalaqraci, fama kaana badrun walaa xaabisun yafuqaani Mirdaasa fi lmajmaci. Gabay buu noocaasuu ku dhuftay. Uu leeyahay: wamaa kuntu duuna mri'in minhuma waman takhfid alyowma laa yurfaci. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, aniga waxaad isiisay iyo faraskayga Cubayda intaad siisay maxaa ka dhigay wax ka hooseeya raggan? Raggan aabbayaashood iyo awowyadood, aabbahay iyo awowyada kamayna fiicnayn, ayaguna aniga igama fiicna, anugu iyaga kama hooseeyo. Yaa awowyaday iyo aabbayaashayna kamayna hoosoonin, aabbayaashood iyo awowyadooda kamayna hooseynin. Maantana ninkaad hoos u dhigto weligii kor loo qaadi maayo. Tix yaroo gabayuu saa ka sii daayey. Markaasaa nebigu sal lla lay slam fa atama lahu rasul lah sl mi'atan, 100kii intii ka dhimanayd buu nebigu ugu daray sal alla alay wasalam. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Bal u fiirso deeqsinimadiisa, xataa kii waxoogaa saluugay muusan dhihin war iimaanka beela naga aamus, waxaad wax kugu filan waa lagu siiyey, muusan dhihine sheegashadiisii buu nebigu ka jawaabo, wixii u dhimanaa buu siiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weye deeqsinimo meeshii ugu dambeysay waay. Bal iskaba dhaafay sida Jaabir uu warinayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahy Jaabir bnu Cabdillaah: maa su'ila nabiyu sal lla lay slam can shayin qatu faqaala laa. Nebi Maxamed inta wax la weydiiyo inuu mada yidhaahdo weligeed maba dhicinba. Ooma mujtamacaan baahnayn? Maya, waa baahan yihin, waa mujtamac baahan, kulligood intooda badan fuqaray u badnaay, waa gaajaysanaay, waa la rafaadsanaa. Mujtamac noocaasuu ku dhex noolaa oo hogaaminaya nebigu sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah markuu sharxaya xadiidka, wuxuu leeyahay macnaha lagama wado wax kasta wuu siin jiray, meel kastana wuu ku bixin jiray, ama ha khaldanato ama saxsanato lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa hadduu hayana wuu siin jiray, hadduusan hayninna wuu ka aamusi jiray. Maya laa muusan isbarinba, laaduba carabkiisa ka ilaalinaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raddigaa oo maya ah muusan baran jirin nebigu sal alla alay wasalam. Hadduu hayana waa bixin jiray, haddii kalena waa iska aamusi jiray. Aamuskaa uu aamusay bay marka garan jireen inuusan haynin sal alla alay wasalam. Marka xataa hadday ruuxa su-aashiisa soo noqnoqoto oo intuu mar weydiiyo siiyo, haddana soo noqdo, muxuu ahaayey, haddana mar saddexaad soo noqdo, mar walba nebigu waa siinaya. Ma dhahayo war waanigii hadda ku siiyey mar dhoweyda, maxaa ku soo celiyey? U fiirso qisadan iyadana xadiidka Xakiim ibnu Xisaam, wuxuu leeyahay rasuulkaan weydiisay sal alla alay wasalam, fa actaanii, waa i siiyey.
Uma sa'altuhu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, waan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Mar kastoon imaadoon weydiista waa isiinayaa. Ha warsookii hadda lagu siiyey ma dhahayo. Markuu siiyey oo isiiyey oo isiiyey kadib buu nebigu sida fiican u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: Xakiimow, ina hada almaala khadiratun xulwa. Xakiimow, xoolahani waa midab cagaaran iyo wax macaan waaye. Yacni adduunyadani midabkeeduna waa midab indhaha soo jiitoo dhalaalayo oo cagaar ah, dhadhankeeduna waa macaan yahay, naftaa jecel labadaa wixii kulansada. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Ruuxii naf deeqsinimadeeda iyo kaaftoon iyo is-ilaalin ku qaata waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu, ruuxiisa ku qaata adduunyada biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih. Ruuxii hanqaltaag iyo doonid iyo su'aal iyo dadaal ku qaata uu bixiyey, yaa looma barakeeya buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna noqonayaa kaladii ya'kul walaa yashbac, sidii ruux wax cunahaya oon dhergayninba, adduunyadu deeqi mayso. Marka Xakiim nebigu sal alla alay wasalam markuu siiyey oo siiyey oo siiyey, wuxuu u sheegay: Xakiimow, su-aashu ma fiicna, xirsigan iyo dadaalkan adduunyaduna ma fiicna. Nebigu wuxuu isugu darayaa inuusan waxna ka reebanin, haddana sida wanaagsan u tilmaamo. Xakiim wuxuu noqday mid qaatay darsigii nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahayga xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, laa arza'u axadan bacdaka shay-an xataa ufaariqa addunyaa. Adiga gadaasha ruux wax gacantiisa ku jira ka nusqaamin maayo kana qaadan maayo, gadaasha halkaasay igaga eg tahay. Nebigu sidii buu ku geeriyooday Xakiim isagoon cidna waxba weydiisan. Xilligii Abubakar baa la yimid. Abubakar baa Xakiimo warkaale xaqaagii qaada ku yidhi, xoolihii dowladdu dadka u haysay, warkaale qaada xaqaagii, wuu diidey. Abubakar wuxuu yidhi: Dadweynow, markhaati ka ahaada Xakiim inaan xaqiisii ugu yeedho uu diidey. Cumar wakhtigiisii buu sidoo kale u yeedho, warkaale xaqaaga qaado, ma qaadanayo. Maxaa yeelay nebigu ballan ka qaaday inuusan wax gacan bini aadan ku jirto dambo xaq iyo xaqdarro doona inuusan ka nusqaaminin. Sidaasuu marka ahaan jiray Xakiim Ibnu Xizaam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka deeqsinimadii nebigeenna sala allahu alayh waali wasalam. Qisada kale cajabta badan waxay tahay waa qisada Sahl ibnu Sacad baa soo saaray. Haweeney baa nebiga u timi sal lla alay waslam, waxay u keentay burday u keentay, maray u keentay uu xidho, yaa maruu u keentay, mara cusub oo xaashiyadeedii weli wadato oo ay soo toshay oo ay soo hagaajiso, qiimo badan bay nebiga u keentay sal alla alay wasalam. Markaasuu u soo hadiyeysay, waxay tii: Rasuulka Ilaahay, maradan waxaan kugu keenay inaan ku marasheeyoon ku siiyo. Nebigu waa ka qaatay sal alla alay slam isagoo u baahan, markaasuu xidhay, waa ku labistay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ku labistay kadib baa nin baa arkay nebigii oo maradii ku labisan oo saxaabada ka mid a, nin saxaabada ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi: Maa axsana haadihi, rasuulka Ilaahay ow, maxaa ka qurux badan, alla qurux badana, faksuniiha, isii. Haa, rasuulka Ilaahay ow, imarashee tan aniga isii, way quruxsantahay, aniga isii. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: Nacam, haa haa, istaag, yaani qaaduu yidhi. Wuu siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu siiyey kadib oo nebigu istaagay ayaa raggii saxaabada ahaa ee meesha joogay baa ninkii eedeeyey. Waxay ku yidhaahdeen: Warniyo, wanaag maadan samayn, wax wanaagsan maadan samayn. Nebigaa qaatay isagoo u baahan, wuu ku labistay, kadibna waad weydiisatay, waadna og tahay wuxuu wax la weydiistay inuusan diidaynin, adoo og inuusan maya ku dhahaynin baad weydiistay, nebiguna waa u baahnaa, see wax kaa noqdeen bay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi: War niman yahow, saa uma qaadanine, maradan nebigu xidhay un baan doonaya barakadeeda, maadaama jidhkii nebiga ay gaadhay, barakadeeda inaan ka faa'iidaysto oo markaan dhinto kafan la iiga dhigo. Lex jeclay igama ahayn, mara jacayl igama ahayn, laakiin jidhka nebiga mara gaadhay inaan barakaystay ujeeddadaydu ahayd. Ujeeddadeenna ka leenahay wax xadiidkaasi Bukhaari baa wariyey. Ujeeddadeennu wax weeyaan aan ka leenahay nebigeenna sal alla alay wasalam wixii isagu u xidhay loo soo hadiyey isagoo u baahan weliba uu xidho ku labistay, ninkii saxaabadae kaga dhegay wuxuu ku yidhi qaado. Waa uga tanaasulay nebigu sal alla alay slam ninkii weydiistay. Waxaa ka mid ah rasuulkeennu sal alla alay wasalam ma jeclaan jirin bakhaylnimada, khaasatan dadka madaxda ah, salaadiinta, hogaamiyayaasha, dadka madaxda, dadka bulshada magaca leh ee hogaaminaya, bakhaylnimada kuma fiicna. Jaabir bin Cabdillahi baa wuxuu leeyahay, nebigaa wuxuu nagu yidhi: reer Bani Salimow, yaa sayidiin, ugaaskiinu yaa waaye? Waxaan nidhi bay dhaheen Jadd ibnu Qays nin la yidhahdo, calaa annaa nubakhiluhu, ninkaasaa oday noo ah, Laakiin bakhaylnimaan ku sheegnaa bay dheheen, waxoogaa waa waxaan ku xamanaa inuu bakhaylaya. Markaasaa nebigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo muxuu yahay cudurka bakhaylnimo ka daran? Ya bal sayidukum Camr bnu Jamuux, kaasi sayidiin idinma ahee, nin bakhayla sayid ma noqdo, madaxna ma noqdee, sayidka idinma ahe, ninka sayidka idiina waa Camr bnu Jamuux buu nebi sal alla alay wasalam. Camar marka wuxuu ahaa jaahiliyadoodii buu asnaamtooda madax ka ahaa. Maalinkaana nebigana sal alla alay wasalam deeqsinimadiisa, nebigu markuu maqlo nebigaa guursaday weliimuu ka samayn jiray. Nebiga markuu maqlo inuu nebigu reer samaysto yuu weliime ka samayn jiray, isagoo meeshiisa jooga ayuu ka weliimeyn jiray. Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, isagana asar iyo qiso cajo badan waay. Qisada ugu dambaysa ee nebiga deeqsinimadiisa sal alla alay wasalam aan ku tilmaamayno waa qiso cajo badan, oo qisadan yani markaan akhriyaba anoo keligayaan qoslaa. Waa qiso la yaab leh, Saxiix Muslim bay ku taallaa qisadu. Miqdaad ibnu Aswad baa yaa warinaya. Wuxuu leeyahay Miqdaad, aniga iyo laba saxaabi, aniga laba saaxiiboon leenahay ayaa soo qaabilnay buu yidhi. Marka waa rafaadnay, gaajaan hayso, waa rafaadsannahay, maqalkanagii iyo aragganagii baa tegey, waa daciifay, waxba quman ma aragno, maqalkanagu indhadhagahanaga wax quman ma maqlaan, gaajada iyo rafaadkii dhibkana haysta dartii. Nebigaan u nimid sal marka markaanu meeshii aan nimid, saxaabadii u nimid, fajacalnaa nacridu anfusana calaa asxaabi rasuli llahi sal alay wasalam. Waxaan bilownay inaan dadka u bandhigno, yani isu bandhigno oo baahidanadii rafaadkana haystee wixii iyo yani waxa weeye, falaysa axadu mina yaqbaluna, cidna qaabishaba weynay bu. Ilaa saxaabadu iyaga laftooda nin waxhaystaba wax waxhaystaba ku yaryahay, cidna soo dhoweyso oo naqaado waxna siiso oo waan weynay buuri. Markaasaa nebiga u nimid buuri sal alla alay wasalam. Nebigu waa na kaxeeyey, saddexdanadii waa na kaxeeyey, guryihiisuu na geeyey. Gurigii haddaan tagnay, saddex neef oo adhigaa ku xidhan. Saddexdii neefa adhiga ahaa ayaa nebigu wuxuu yuri sal alla alay waslam, ixtalibuu hada allabana baynana, yacni saddexda neefa adhiga caano inooga soo lisa, kuwa un baynu wadaagaynaa. Fa kunnaa naxtalibu fayashrabu kullu insaani mina nasiibahu. Waan soo maallaa, waan soo lisnaa, kadibna nin walba qaybtiisuu cabbaa. Nebigu marka mar buu maqan yahay, markaan soo lisno qaybtanada cabno, qaybtii nebiga aan ugu talagalnay waa u dhigi jirnay. Markaasuu xilli dambe habeenkii imaanayaa asaga oo socda, dadkiina seexdeen. Fayajii'u min alleyl, habeennimadii buu imaanayaa. Fa yusallimu tasliiman laa yuuqidu naa'iman wa yusmicu lyaqdaan. Markuu guri la hurdo soo galo waa salaami jiray, salaan cidda soo jeedana ay maqlayso, ruux hurdana aan kicinaynin, hurdada ka kicinaynin buu ku salaamaya. Asalaamu calaykum, hadal yaraha yani dhexdhexaadaho, muxuu ahay, kan soo jeedana uu maqlayo, ka hurdana aan kicinayn. Kadibna nebigu sal alay wasalam masaajidkuu imaan jiray, waa tukan jiray. Markuu salaad soo tukada kadib ayuu imaan jiray, markaasuu guriga, markaasuu caanihii aan u dhignay cabbi jiray, sharaabkii cuntay caabihii buu cabbi jiray. Habeen habeenada ka mida buu leey Miqdaad, marka caanihii oo yaalla intii nebiga aan u reebnay oon u dhignay oo yaalla ayaa shaytaan ii yimid buu yidhi habeen. Dabcan yani waxa wey uu sheekeeyey, qalbigiisu u sheekeeyey, aniguna intaydii waan cabay buu yidhi. Markaasuu shaytaankii wuxuu igu yidhi buu yidhi, war Muxamed Ansaar waa reer Madiina ayuu guryahooda aadayaa, markaasay soo dhoweynayaanoo deeq siinayaan, xaajadiisii iyo dantiisana halkaasuu ka helayaa, muxuu ka badan uga baahan yahay? Bimacnaa waxa weeye guryaha kale ansaareed iyo saxaabadiisuu ka soo dhergayaa, wax ka helayaaye, intan yarta ehe caanahe kabadeed u reebteen muxuu uga baahan yahay, muxuu nebigu ku falayaa sal alla alay wasalam? Shaydaan baa iigu sheekeeyey buu ihi sidaas. Warkii shaydaanku ii sheegay baan qaatay buu yidhi, fa ataytuhaa fa sharibtuhaa, intii yareedee nebiga aan u dhignay ayaan cabbay buu yidhi, waa ka fuuqsaday buu, waa ka saaray. Falamaa an waqalat fii batnii, intii yarayd markay calooshaydii gashay buu yidhi, oo ay calooshii aan ku hubsaday oo aan ogaaday buu yidhi annahu laysa ilayha sabiil, caano calool galay lagama soo saari karee inay tageenoo saa ku tageen markaan ogaaday, ayuu shaydaankii qoomamo iyo walbahaar haddana igu tuuray buu yidhi. Nadamani shaytaan, walbahaar iyo walwal iyo murug baan la joog waayey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi haddana shaydaankii i cabsiiyey waay, Wayxaka maa sanacta, asharibta sharaaba Muxamed, war habaar qabe, war maxaad samaysay, ma waxoogaagii nebigu uu lahaabaad cabtay? Fayajii'u falaa yajiduhu fayadcuu calayka fatahlik. Wuu imaan, waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari, waad halaagsami, way kuu dhammaan. Naftaa isugu kay timid buu yidhi. Waxoogaagii caanihii cabbay, calooshii kama soo celin karo, shaydaan baa walbahaari geliyey, asagii i cabsiiyey ee i waswaasiyey baa haddana wuxuu ileeyahay nebigii baa imaanoo waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari doonaa, maanta halaaggaa waa kuu dhammaatay, yaa adduunyadii baa igu xidhiintay, rafaaday. Fadahabat dunyaaka, adduunkaagii aakharada maanta ay u dhammaatay, adduun iyo aakhara maanta ay kuu dhammaatay, xageed geli doonta? Wa calaya shamlatun, mare yaroo gaaban baan qabaa buu ihi. Markaan yani lugaha saaro oon qaar dambaha saaro madaxaygaa soo baxaya buu yidhi, qaar horaha haddaan saarana lugahaygaa bannaana, mare yaroo aan jidhkayga ku wada fillayn ayaan qabaa buu yidhi. Habeenkii oo dhan galgalo, hurdo iga tagtay, seexan waayey, murug walbahaar, waan gubtay. Labadaydii kale saaxiib iyagu waa iska seexdeen, ileen iyagu dakana ma qabaano, cidna wax kama ina cabine, yani hurdadooday dheeraysteen. Anigii wuxuu seexan waayey oo rafaad. Mar dambe ayaa nebigii yimi sal alla alay wasalam, anoo soo jeedoo galgalanayo hurdo waayey oo ila buu yihi caawan baa lagu habaari doonaa. Nebigu waa salaamuu yihi kamaa kaana yusalli, markuu soo galay asalaamu calaykum, sidii caadiga u salaami jiray. Kadibna masaajidkuu galay, wuu soo tukaday, waa yimid. Fa ataa sharaabahu, wuxuu is yidhi meeshii uu caanuhu u yaaleen ayuu tegayoo cab buu is yidhi. Fakashafa canhu, markaasuu weelkiibuu dabool ka qaaday. Falam yajid fiihi shay, waxba kuma jiraanba, waa la cabay, ilaa ninkii baa ka fuuqsaday Miqdaad haye. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu kor fiiriyey, cirkuu fiiriyey, madaxuu kor u qaaday, cirkuu fiiriyey. Markaasaa waxaan idhi nebiga oo kor fiirinaya markaan arkay, waxaan idhi buhi alaana yadcuu calayka fadalik, walle hadda unbuu ku habaari doonaa, way kuu dhammaan doontaa. Soo nebigu weelkii intuu fayday wax ma waayin oo gacmaha ma taagayo oo muxuu ahay madaxa kor ma fiirinayo, maanta unbuu ku habaari oy kuu dhammaan baan isiri buuri. Nebigu sal alla alay wasalam dabcan sidii buu ku ducaystay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii, ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa ilaahu waraabi. Nebigu sal alla alay wasalam waa ducaystay. Meeshuu Miqdaad ka baqay aduu ku habaari doonaa, nebigu isaga unbaa ducaystay, ilaahu cunto isii oo cid i waraabisa isii, oo ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa cabitaan sii. Nebigu waa ducaystay sal alla alay wasalam. Ayib, murugtii baa ka baxday ninkii Miqdaad ahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi walbahaarkii waa ka dhacayoo inaan la habaarayni waa soo baxdoo habaarkii dhinac kale ducuu noqday. Hadda maadaama nebigii leeyahay ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, wuxuu rabaa inuu ducadan ka faa'iidaysto oo nebiga cunto u raadiyo oo uu ducadan helo nebigu ku duceeyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi markaasaan orday buu yidhi, maraan qaatay, maradii yaraydeen qabay baan isku marmaray, waa orday, mindi baan qaatay, mindidii baan la orday, riyihii yarka ahaa ee saddexda ahaa ayaan xaggooda u qortay, u orday. Waxaan is yidhi tee baa ugu hilib badan oo ugu cayilan, midii muxuu ahay waan soo gowracay, inaan gowracaan damcay. Markaasaa waxaan arkay inay muxuu ahay ay muxuu ahay caano leedahay. Tu kalaan is yidhi gowrac iyadana sidoo kale. Weel baan yaan raadiyey buu idhi, weelashii ka mida weelkii baan qaado, markaasaan ku soo lisay buu idhi, caanii baan ku soo lisay. Markaasaa waxaan ka helay buu yidhi caano, weelkii markaan ku lisay isagoo dhanba xumbo, weelkii xumbaa ka kor martay. Nabigaan u keenay buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi muxuu ahay asharibtum sharaabakum alleyla. Ha, rasuulkaan u imid nabig sal lay slam, markaa nabiga caanihii u keenay ayuu rasuulku igu yidhi xalay caanihiinii ma cabteen, caanihii ma cabteen idinku xalay? Markaasaa waxaan yidhi haa rasuulka ilahay, adigu cab, haa ishrab. Wuu cabbay. Markaasuu cabbay, markuu cabbay buu ii dhiibay, wuu isiiyey. Markaasaan wuxuu yidhi rasuulka ilahay cab, waa cabbay, markaasuu ii dhiibay. Nebigu sal alla alay wasalam yacni wax weeyaan markaan gartay nebigu sal alla alay wasalam inuu caanihii ka dhergay oo cokanaaday oo gaajadii ka baxday, dacwadiisiina iyo baryadiisiina aan helay. Baryadii ahayd ilaahu ciddii i waraabisa waraabi, oo ciddii yani wax weye cunto isiisa isii, ilan isagaa cuntadii cabitaankii keenoo nebigii u waraabiyey oo caana ka dharjiyey, ducadiina aan helay buu yidhi nebigu ku duceeyey, ayaan qoslay buu yidhi, xataa ulqiitu ila alardi.
Qosol baan la dhacay buuhi, marka ilaa aan dhulka ku dhacay waan qoslay buuhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, ixdaa saw'aatika yaa Miqdaad, Miqdaadow, kollay xumaanyaalkaagii mid ka mida un weeye, maxaad samaysay, maxaad ku qoslaysaa? Kolley waxunbaad samay, wixii aan waxunbaad waxbaad ku kacday, maxay yahay waxaas? Markaasaa idhi, rasuulka ilaahayow, sidaa iyo saasay wax u dhaceen. Caanihii uu cabbay, shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey, kadib murugta ku dhacday, galgalashadii habeenkuu galgalanayey, markuu gacmaha uu kor u qaaday nebigu yidhi wallahi haddan buu ku habaari doonaa. Qisadii buu uga sheekeeyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, maa haadihi ilaa raxmatun min Allah. Yaa yacni waxa weye waa uu naxariis ilaahay buu yidhi. Ilaahay caanahan uu riyahan inaga siiyey waa uu naxariis ilaahay. Afalaa kunta aadantanii fa nuuqida saaxibayna fa yusiibaani minha, maxaad iigu sheegi weyday? Labadeenna saaxiibna waan kicin lahayn, markaasay inala cabi lahayeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waaladii bacataka bilxaqi maa ubaali idaa asabtaha wa asabtuha macaka man asaabaha min annaas. Rasuulka ilaahayow, ilaahay baan ku dhaartay, u aaba yeeli maayo, mar haddaad adiguna ii dheragtood caanihii cabtay, aniguna aan cabay, ciddii kale ka qada waa yeelkeed buu yidhi. Muslim baa soo saaray, Bukhaarina adab mufradku ku wariyey. Qisadaasi cajabta badan waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo deeqsinimadiisii iyo weliba siduu naftiisa uga bixinayo dadka walaalihii ugu doorayay ayay nebiga sal lla lay slam tilmaamaysaa. Waana qisadii ugu dambeysay ee xalaqada iyada ah aynu muxuu ahay ku soo qaadanay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam iyo deeqsinimadiisa. Wax iyadana laga sheekayn karo ama la cabiri karo ma aha. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sidaasoo nin fog iyo nin dhow, nin sokeeya iyo nin shishe, gaal iyo muslimba, deeqda nebigu waa wada gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal ka warran nin mujtamaca noocaasee saa u baahan ku dhex nool oo haddana aan weligii laga haynin maya, laga haynin wax la weydiistay, waa wax cajiiba, waa wax la yaab la weye. Laakiin waxay tilmaamaysaa yacni shakhsiyad aad u sarraysa iyo naf aad u sarraysa iyo dabeecad aad u sarraysa iyo oo hibe ah oo ilaahay Nebi Maxamed ku galladaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayay tilmaamaysaa. Bakhaylnimo laguma aqoonin, asaguna ma aqoonin salawaatu, lagumana sheegin, gaal iyo muslim toona kumayna sheegin, bal aad buu u gacan furnaa si aan laga sheekayn karaynin oo tasawurka bini aadamka oo dhanba ka baxsan ayuu nebigu deeqsi u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa xalaqadii ee toddobaad ee ilaa aynu kaga kulmayno xalaqada sideedaad, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد يا سيدي، بحبكم أرجو المنى، فعظيم قدرك عندنا، فعظيم قدرك عندنا مهما علا لا يوصفا.